Sakaarada lab maxaa loo yaqaan?
Waxa sakaarada lab.
Hargaha waxaa noo sheegi doontaa halkuu hooyadii uga weyn yahay markaa uu dhashaba.
Marka uu dhasho halka hooyadii ugu weyn yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii abaalmarinta ee su-aalaha Ramadaanta. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdisalaam Maxamed Cabdi.
Cabdisalaanow, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa telefishinka qaranka Somaliland markii ugu horreysay ee la furay goorma ayay ahayd?
Taariikhda miyaa?
Haa.
Wallaahi kolley markaa taariikhdaa ma hayo, waan yaraa oo malanaya.
Taariikhda ma haysa?
Aa.
Waan kuu mahad celinaya, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Aad baan u dhahay walaal, magacayga waa Bukhaari Maxamed Ibraahim.
Su-aalaha aynu gudageli doonaa walaal. Telefishinka qaranka Somaliland goorma la aasaasay?
Telefishinka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay 69-kii.
69.
96.
Ayuu telefishinka hadda idaacadda ma, hadda idaacadda maaha. Idaacaddu waa idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha.
2000, 2002-dii.
2000 iyo
Labadii.
Waan kuu bedeli doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu xashka tegey?
Xajka afar jeer.
Afar jeer. Cimradana?
Saddex jeer.
Su-aalaha si fiican.
Xajka wuxuu tegey saddex jeer, cimradana laba jeer. Xajka wuxuu tegey afar jeer, sax miya? Xajka wuxuu tegey.
Magaciisa imise jeer baa qur-aanka lagu sheegay?
Laba meelood.
Laba meelood.
Ah.
Bukhaari, waan kuu bedelayaa su-aashaan. Inay guuxaa deegaanka la yidhaahdo gobolkee uu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Inay guuxaa gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex.
Ah.
Abaalmarintaan ku siinaya oo tanaan ku leeyahay abaalmarintaadii, hambaliyo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intuu nebigu xajay, intuu cimraystay, intuu maxay ahaydey iyo inta qur-aanka magaciisa lagu sheegaba inaad baari doontid. Waad yara ilowsan tahay. Walaal, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu Sahal Jowhar Maxamed walaal.
Walaal Sahal, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo waxa ay tahay, telefishinka qaranka Somaliland goortii la aasaasay?
Telefishinka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay 1900 iyo kun iyo 1900 iyo ilaa 2001, ilaa 2000 meelahaasaa la aasaasay.
Su-aasha kale aanan ku weydiinayana waxa ay tahay, sakaarada keeda lab maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanaa atoor.
Way waan kuu sii wadi doonaa insha Allah. Tunuusiya dalka la yidhahdo, sooma maqashay Tunuusiya? Taariikhdii la aqoonsaday goormaya?
Tunisia waxaa la Tunisia adigu waan maqlay, laakiin taariikhdii la aqoonsaday.
Su-aalahan kuusii wadi doonaa, haddii aad garatidna abaalmarinta ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Qasaa'idka Furqaan loo yaqaano abwaankee baa sameeyey?
Qasaa'idka Furqaan loo yaqaano.
Hadda abwaanintii hore weeyaan.
Abwaanintii hore.
Abwaanintii waa beri.
Horta anagu imika abwaaniintan ima kumaan garanaa, laakiin abwaanka hore waxaa laga yaabaa inaanan garanin abwaankaa hore sameeyey.
Laga yaabaa inaadan garaninba. Miyaan kuu bedelaa su-aalaha? Ilmaha yar ee dhasha, hashu ay dhasho, nirgaha, waxay noo sheegi doontaa halkuu hooyadii uga weyn yahay markaa uu dhashaba.
Marka uu dhasho halka hooyadii ugu weyn yahay, dhogorta.
Dhogorta. Abaalmarintan ku siin doona. Abaalmarintaadii waa tan, hambalyo baan ku leeyahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Cadaruus Axmed Mawlid.
Caydaruusow, su-aalaan ku weydiin doonaa insha Allah. Telefishinka qaranka Somaliland goorma la aasaasay?
Waxaa la asaasay 2003-dii. Saddexdii ah.
Idaacadda hadda ma?
Yah.
Idaacadda hadda ma?
Idaacadda.
Ma aha idaacadda.
2001-dii baa.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga inoo sheeg.
Aadan Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan.
Aadanow, nebigu Imse jeer buu soo cimraystay?
Wuxuu soo cimraystay saddex jeer.
Saddex jeer.
Haa.
Muxuu soo xashay?
Wuxuu soo xajiyey afar jeer.
Buurta si fiican uga fikir. Buurta la yidhaahda Niriga Cas gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Waxay ka tirsan tahay, haddaan isku dayo su-aasha, Sheekh.
Inaya magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Qaalib.
Cabdiraxmaan Cismaan Qaalibow, su-aalaanu dadka weydiinaynaa. Su-aalaha aanu weydiinayno waxa weeyaan su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Insha Allahu tacaala ana haddii aad garatid waxaad qaadan doontaa abaalmarinta. Abaalmarintana waxaa ka sii wanaagsan inaynu aqoonta qaadano.
Waaba ta ugu wanaagsan ba inaynu wax isweydiyo. Waxaad garatay waxaanad garan labadaba qiimay kuu leeyihin, waayo wixii aad garan weydana waad soo baranaysaa, wixii aad garatana waad garatay. Markaa taa waanu ku qanacsannahay. Haddii Ilaahayna garansiiyo wixii aanu garannana waan ku qanacsannahay, wixii aanaan garanna dee mabaanaan garan.
Alxamdulilah. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay, telefishinka qaranka Somaliland goortii la aasaasay goorma ayay ahayd?
Ha, telefishinka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay 1999. Ha.
Su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha kalena waxa ay ku odhanaysaa, Ina Guuxaa haguu ka tirsan yahay? Deegaanka Ina Guuxaa amba tuulada Ina Guuxaa?
Ha, deegaanka Ina Guuxaa, deegaanka Ina Guuxa wuxuu ka tirsan yahay Hargeysa.
Hargeysa.
Ha.
Hargeysana maxay tahay?
De Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Marka gobolkan Maroodi Jeex ayuu ka tirsan yahay Ina Guuxaa, xuduudkaana ku yaalla.
Deegaanka Ina Guuxaa abaalmarin qof horena waan ku siiyey, laakiin dad baa garan waayey. Sababta ayaan daawadayaal dadka aan ugu soo dhex daray oon isleeyahay waa su-aalaha ugu jilicsan. Haa, Salaxley buu ka tirsan yahay, degmada Salaxley buu ka tirsan yahay. Gobol ahaanna wuxuu daawadayaal ka tirsan yahay gobolka Maroodi Jeex. Hambalaya ayaan leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa, dad baa garan waayey gobolka, magacniha gobolkaba. Maxaad odhan lahayd dhalinyarada?
Waxaan odhan lahaa horta gobol marka la yidhaaho region baa la yidhaha asalkiisa ama iqliim af Carabi ahaan. Markaad wuxuu xukumaa degmooyin, degmooyin buu gobolka xukumaa. Marka tusaale ahaan iminka haddaan dadka aan u sheego, gobolka Saaxil oo kale waxa uu leeyahay degmooyin. Waxaa ka mid a Mandheera, waxaa ka mid a degmada Sheekh, waa saasoo kale. Gobolkan Hargeysa oo kale ee Maroodi Jeex degmooyin buu leeyahay. Degmooyinkiisa Gabiley baa ka mid ahayd, Balligubadla ka mid ahaa, Salaxley waa ka mid, waxaa kaloo ka mid ah degmada Faraweyne. Saasoo kale gobolku weeyaan. Marka gobolku degmuu xukumaa oo region baa la yidhaha, degmaduna tuulooyin bay xukuntaa. Waa sida ahaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxay odhan lahayd barnaamijka maxaad odhan lahayd sidaan dadka wax u weydiinayno, abaalmarintu bisha Rabadaan iyo sida dadka wax loo weydiinayo, sida loogu faa'iideynayo, aqoonta la weydiinayo, bal maxaad adigu ku darsan lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Waxaynaan aqoon buu Ilaahayna baray. Qur-aankana waxaa ku taalla: "Hal yastawi yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Kuwa wax yaqaan iyo kuwa kale miyay simayn? Marka dadweynaha waxaan ku odhan lahaa, TV-gan Saab barnaamijka inoo soo bandhigay, in wax lagu weydiiyaa waxay furfuraysaa maskaxdaada. Waayo waxaa jira wax la yidhaha IQ oo aynu leenahay. IQ-gu waxa weeyaan laba qof oo iminka halkan wada socdaa ama aad dhashay ayuu mid inta cidiidi soo hormarto ku odhanayaa: "Aabba, maxay ahaayeen carruur dadkaas?" Midna wuu iska aamusaya. Marka waxyaabaha IQ-ga kordhiya waxaa ka mid ah su'aashoo laysku badiyo. Haddaad maqasho waxa la yidhaaho vocabulary-ga maskaxdeenna ku jirana waa fikirka. Marka qof waliba wixii maskaxdiisa geliyin buu fikirayaa. Marka anu waxaan leeyahay, su'aalaha ka jawaabo, isku daya. Haddaa weydaanna waa soo baranaysaan. Waxaan ugu bushaarayn lahaa dadka markastoo TV-yadu ay idin waraystaan u hoggaansanaada. Haddaan usoo noqdo Saab TV, barnaamijkan uu keenay waa barnaamij aad u qiimo badan, ummaddeennana wuxu taraya. Waayo haddaynaan dalkeenniba iminka inan baa gobol garan waayey oo saddex qof baa ku noolba xataa markuu yidhi, dee waa guuldarro aynaan u baahnayn. Ha, marka insha Allahu tacaala waan idinka mahad celinaya. Waxaana leeyahay barnaamijka wadaan waa barnaamij wanaagsan.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalkay.
Waan
Magacaaga walaal?
Iidola.
Way Iidow, in badan maaha markii isugu keen horreysa, laakiin barnaamijka abaalmarintan maanta wadaa. Haddii aad su'aalaha qaadatid, abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaal Iid, telefishinka qaranka Somaliland goorma la aasaasay?
Taasuu igu yaraaday.
Waay, xagga diintan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha diiniga ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Imse jeer baa qur-aanka lagu sheegay magaciisa?
7 jeer. May, 7 jeer buu soo xeshaday.
7 jeer buu soo xeshay.
Haa.
Qur-aankana imisa lagu sheegay?
Qur-aankana ilaa toddobadaas bay la tahay reegay.
7 jeerun baa qur-aanka lagu sheegay, 7 jeerun buu soo xeshay. Cimrada ka war?
7 jeer buu soo xeshay.
7 jeer buu soo cimraystay.
Ay, soo cimraystay.
7 jeer buu soo xeshay, 7 jeer baa qur-aanka lagu sheegay. Saasaad iid ahaan u malaynaysa. Iid yare, waan jeclaa inaan abaalmarinta ku siiyo. Nasiib wanaag, nasiib xumo ma odhan karo, maad ku guuleysanin. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg, soo dhaweey.
Walaal, waad mahadsan tahay. Aniguna sidoo kale waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Magacaygu waxa weeye walaal Xuseen Ibraahim.
Xuseenow, su-aalahaynu halkan abaalmarin baynu ku qaadan doonaa. Walaal, abaalmarintu waxba ma sheegaysa, laakiin waxaa wanaagsan inaynu aqoonta qaadano. Dhowr su-aal baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxa ay ku odhanaysaa: telefishinka qaranka Somaliland goorma la asaasay?
Walaal, siday ila tahay haddii aan su-aashaa isku dayo, kulley waa wax walba waxa weeyaan isku days weeyaan. Haddii aan su-aashaa isku dayo, waxaan malanayaa in la aasaasay telefishinka qaranka Somaliland 1999. Ha, 99-kii la aasaasay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad inoo sheegaysaa marka uu soo cimraystay, intuu soo cimraystay, intuu soo xeshay iyo weliba intuu qur-aanka magaciisa lagu sheegay.
Walaal, haddii aan isku dayo su-aashaas, waxa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo xeshay 9 jeer, laakiin waxaan u malanayaa qur-aanka inta lagu sheegay ma garanayo.
Midba ha ahaatee. Tunuusiya dalka la yidhaahdo madax banaanida goormaa la siiyey?
Tunisia, wallaahi kolley de horta meelahaas bay qaateen wixii 60-kii ka dambeeyey iyo ugu badnaan 60-kii, laakiin haddii aan Tunisia isku dayo, waxay qaateen siday la tahay 61-kii.
61.
Ha, 61-kii bay la tahay aniga saas. Chance kale. 55, 65, 65.
65. Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Sakaarada lab maxaa loo yaqaana?
Waxa loo sakaarada lab waxaa loo yaqaanaa atoor. Atoor siday la tahay, atoor. Ha, atoor baa loo yaqaanaa.
Abaalmarintaan ku siin doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Hambaliya baan ku leeyahay walaalkay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Abaalmarintan ayaan ku siiyey. Su-aalo badanna insha Allahu tacaala waan ku weydiiyey. Su-aalaha aan ku weydiiyey adigu sideed u aragta?
Wallaahi walaal, waxaan u arkaa su-aasha kulley waxa weeyaan dee kulley su-aaluhu waa isku day weeyaan. Waxaanay maaragtay kuu kordhinayaan inaad maaragtay cilmi aad kasii barato, waayo su-aashaad maanta garan weydo berri ayaad garanaysaa, oo waxaan waa imtixaan oo ay kugu soo noqonaysaa. Su-aashaad garatana waxaa laga yaabaa inaanad mar dambe aanad ilaawinba oo aad saa u xasuusnaato. Marka telefishinka Saab TV iyo walaashay iga qaasay waraysiga, labadaba aad iyo aad baan u salaamaya waanan hambalyanaya.
Su-aalaha aan la garan, daawadayaal, waxaa ka mid ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta jeer uu cimrada tegey. Daawadayaal, 4 jeer ayuu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam cimrada. Magaciisana, daawadayaal, 4 jeer ayaa lagu sheegay qur-aanka kariimka ah. Hal su-aal baan idinkaga tegayaa oo inta uu xajka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, daawadayaal, uu xajka tegey. Su-aasha kale ee ahayd telefishinka qaranka Somaliland goortii la furay. Telefishinka qaranka Somaliland, daawadayaal, waxaa la furay 2005-tii ayaa la furay telefishinka qaranka Somaliland. Dalka Tunuusiya loo yaqaanana, daawadayaal, wadamada qaaradda Afrika inta ugu badan waxaa la qaatay sanadii 1960-kii, laakiin Tunuusiya wuu ka horreeyey oo waxa uu qaatay madax banaanida amba xorriyadda waxa uu qaatay sanadii 1956-kii, daawadayaal, ayuu qaatay madax banaanida. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga insha Allahu tacaala ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan mubaarak.